Cumar Dirir Axmed ayaa maanta markii saddexaad ka qalin jebiyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Cumar ayaa jira da' ahaan 60 sano, waxaana uu ka hadlay dareenkiisa qalinjebinta ee ku aadan cilmiga uu bartay.
Tan waa tii saddexaad. Waxaa weeye waxa ugu qiimo weyn maanta dee marxaladaha aan soo maray, waxa uun ugu qiimo weyn dee waxbarashada lagu dhiirado iyo taariikh layga qortaa dee hadday igu jirto ya ardayda aad iyo aad baan ya waxba kale wax aan kala kulmay ma jiraan. Aan wax waxa weeye arday macallintoona wax ka sheegan, macallimiintana waa u ducaynaya dhammaantood. Waxa weeye Ilaahay jannaha ku abaalmariyo, nuur iyo nabadgelyona ha siiyo inta adduunka. Somaliland oo dhammina waa iga cafis meel ya caafimaadna Allah ha siiyo.
Geesta kalena, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa 60 jirkan ka qalin jebiyey jaamacadda Sanaag University ugu hambaliyeeyey cilmiga uu bartay, waxaana uu guddoomiye Daa'uud sheegay inuu mudan yahay ku dayasho.
Weyniya inaan la kulmo ninkii Cumar Dirir oo ah 60 jir ka qalin jebiyey jaamacadda Sanaag, isla markaana ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, shaqaale hoosaadka. Waahan Ilaahay baa mahadle. Waxa uu mudan yahay inay Somaliland oo dhani ku dadato, weliba dadka af Soomaaliya ku hadloo dhan inay ku daydaan, sababtoo ah isagoo da'daasuu markii labaad ina taanfiliya u qalin jebinayo uu jaamacad ka qalin jebiyey. Marka waxa weeye ina tacliintu lahayn yaryarays iyo weyne, inana midna lahayn baa halka halganaya. Annaguna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xuquuqda wixii jaamacad leedahayna wasaaradda waxbarashada u siin doonto. Ilaahay idankii baan aad ugu rajaynaynaa, qarankuna ku abaalmarin doono 60 jirkaa jaamacadaha dhammaystay.
Cabdisaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Iskulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.